Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kahyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: maamulka Galmudug ayaa u xil saaray saraakiil laamaha ammaanka iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaas, saraakiil horey loogu laayay deegaano ka tirsan Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xubnaha qeybta ka noqonaya guddiga maamulka saadaasha hawada Soomaaliya. Dhaqanka Jubbaland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in xubnaha ku matalaya labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland ee xildhibaanada ah ee kasoo geli lahaa deegaanada Jubbaland inay qorsheynayaan inay ku doortaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay sarifka lacagta birta Itoobiya, waxaana sare u kac laga dareemayaa maciishada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey dilkii saraakiishii lagu dilay deegaano ka tirsan Galmudug ay socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab duqeyn dhanka cirka ah oo laga fuliyey degmada Jilib lagu dilay. Dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo ku qotoma socdaalka labada dal. Barakacyaasha ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalado nolol xumo oo soo food saartay iyo biyo la'aan. Qoysas danyar ah oo ku nool Gabiley ayaa la gaarsiiyey deeqa kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.